أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aadaan idin salaameynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaan faraxsannahay. Ilaahay 30 maalmood oo bishii Ramadaan uu nagu barakeystay way noo soo dhammaatay. 6dii maalmood oo Shawaalne Ilaahay wuu noo fududeeyey, way noo soo dhammaatay. Ani xaajigaygaa wada socono. Maasha Allah, Maxamed, haye, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu joogo Allah ku barwaaqay dunida daafeeda.
Maasha Allah, barasho wanaagsan, Maxamed. Walaalo cusub oo ku garanaynina jiro, isbar insha Allah. Muxuu ahaay magacaada?
Maasha Allah, magacayga waa Maxamed Xasan Naciima, xaajigeedaan ahay. Dadka nagu cusub, dadkii kalena horyaab ii yaqaaneen, kusoo dhawaada.
Maasha Allah, haddii aad nagu cusub tahay, maasha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa. Walaalaha aan weli subscribe-ka noo saarin, noo saara, commentiyada noo soo qora, like-ti, shareka, kulli. Muxuu ahaa, insha Allah commentiyada halagu kala faa'iido oo yacni yaan walaalaha risaalooyinka la iisu marsiinayo ha noqdaan kuwo qurux badan. Kalimatu dayiba sadaqa, macnaha kalimada wanaagsan sadaqa waa. Qofka walaalkaada haddii comment uu kuu soo qoro, commentiya waxaan arkaya macnaha qof inuu commenti kale qofkaa kasoo bixinayo, qofka kale qofka kale aan u jawaabayo, isku xumeynayo. Macnaha ma rabo meeshaan in laiskugu dhex dambaabo. Waxaan rabnaa inaan kala faa'iidaysano.
Oo la isla soco.
Oo la isla soco. Toos markaan wada fadhiisano oo aan muxuu ah wax isweydaarsano, wax qurux badan, aad u qurux badan oo yacni aan waraabsanaa noo soo baxaayo.
Aad iyo aad, cilmigana bulshada dhexdeeda ku jiraa.
Ha, cadowna iskuma nihin. Dagaal nagama dhexeeyo. Wiilashii Soomaaliyeed, aabayaashii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed, qof kasta waxaan ka codsanaa waxii qurux badan oo isku soo dhaweyn karo oo qoysaskii qurxin karo oo walaalihii isu qurxin karo, insha Allah in arrintaas la kordhiyo maahane in le ataag ataag iyo xumaan iyo dhibaato iyo yaanan laga dhigin, insha Allah.
Waa soo daalnay.
Waa soo daalnay marka.
30 sano iyo ka badan.
Ha, adduunkii maanta waxaan u baahannahay inaan muxuu ahaay isbeddel aan uga dhex muuqano haddii laa yidhaaho.
Insha Allah.
Dhalinyaro yar aan ugu xiran oo hadhow mustaqbal iyo aragti cusub leh, adduunka ku cusub. Marka haddii aan meesha dhexdeeda hadallo laiskugu faraayo ay wax wanaagsan ahayn, dadkaasaan mustaqbalka haddaan mugdi kasii gelinaynaa. Annagana waxaan rabnaa inaan tusno nolosha in sidii adi aad ka dhigatid aa ugu noolaan kartid, quruxda ugu wanaagsan adduunyada, nicmatul yani ninka ragga ah iyo hooyada habka yani ay noloshooda ay u fahmaan adduunka inay janno ugu noolaadaan ay heli karaan.
Aad iyo aad.
Oo macnaha mataac dunya, qofka inuu adduunka mataac ku helo, zawjatu saalixa inuu helaa kow ka ah. Siduu ku helaa? Wadadii ay muxuu ahaay ay ku heli lahay waa inay asaga uga dayanayso.
Aad iyo aad.
Ha, macnaha wax fara badan aan rabnaa inaan isfahansiino, insha Allah.
Isfahamkay ku xiran tahay.
Ay ku xidhan tahay. Shalay waxaa idin aqriyey warqadaas oo qof walaal uu lahaa. Waxaan sii ballan qaaday inaan maalinba kas kasoo qaadan doono. Ayadaa waqti badan iska soconaysa, laakiin marba insha Allah inaan kasoo goosan doono. Laakiin maanta waxaan sameynaynaa marka, maadaama walaalihii dumarkii Soomaaliyeed in badan gabdhihii ay cabanayeen arrimo, aniga mar kastana aan xoogga saaro sidaa ayaga ku kicin lahaa. Oo waxaan idhaha, walaalayaal, aan diinti barano, walaalayaal, aan isku duubnaano, dad cilmi leh, dad wax fahmo. Wadanba wadankoo dumarkooda ka aqoon badan yahay, aqoon maadi kama wada, aqoon diini. Macnaha maadiga intaasoo shahaado haddaa soo xambaarsatid, 20 shahaado oo tawxiid lahayn, macnaha wax ay adduunka kusoo saa-idinaysa aakhiro mid toona ma jirto. Maxaa yeele qofka diinta markuu ka dhisan yahay ruuxdiisaa noolaanayso. Ruuxda markay kuu noosha ay ku xasilan tahayna, farxad, wanaag, qurux, horumar oo adduunya aakhiro aba halkaasay ku jirtaa. Oo macnaha 8000 oo yuuro, 9000 oo yuuro qof qaadanayo oo farxad iyo deganaansho aan haysaninaa jiro oo ka raadinayo material ku raadinayo. Marka qaarkeed waxay ku dhahayin, khamrad ma cabta?
Ha, sigaarka ma cabtaa? Khamrad ma Cabtaa?
Sigaarka ma cabtaa?
Balwad lay ku weydiinayaan.
Ay ku weydiinayeen.
Aad iyo aad.
Maya, markaa tiraa waxay ku dhahayin, sidee farxad ku heshaa?
Sida macnaha Ha hoosee ku dhahda materialkaas ku raadinayin, adigana Ilaahay iyadoo qurux badan uu ku siiyey ood ku noolaan kartid.
Haddii waxaan dhan baad isticmaalay. Aad iyo aad.
Marka insha Allah nolosha habkaas ay u qurux badan tahay waaye waxa aan rabno inaan bulshada aan la wadaagno oo aan tusno, nidhaaho Ilaahayaa noo dooray, wuxuu Alla kuu doorayna wax ka qurux badan ood ku noolaanaysid Ma jirto.
ma jiro.
Haye Maxamed, soo dhawow. Gabdhihii walaalahayga ahaa waxay dhaheen Naciimo mar kasta dumarkii le muxuu ahay ariixaysaa, raggii garab taagan tahay waayo muxuu ahay ilaa hada daraja cadowga dumarka maa tahay kan maa tahay. Waan ka dhaadhacsiiyo, waa u sheega, waxaan dhahay cadowga dumarka mihi, yaan qalad ii fahmin. Kaliya waxaan rabaa qofkii ku dhaho aan wax isla baarnoon, wax qurux badanoo diintii ee aan kala soo dhexbaxno xuquuqdii aan ragga ku leenahay. Yani umalay maa qofkii qalad ii fahmay gooni waa, laakiin inay dadka dhan ay sas ii fahmayeen. Adi marka aabihiyaa tahay, reerkan aabbaa mas-uulka ah.
Nacam.
Maxaa wiilasha walaalaheena ee oo aabbayaasha oo Soomaaliyeed oo maanta lagu dhegan yahay oo mar walba yacni laga ooynaayo, gabdhihii ay u dhibaataysan yihiin, haddii maanta aan arrinta dhinacaas aan u rogno oo aan fiirino waxyaabaha ragga ay ku qaldan yihiin, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Ragga Soomaaliyeed arrintooda haddaan u gudagalo, waxaa waaye waxaa laisku la-yahay arrimo badan waaye. Haddii rag Soomaaliyeed lasoo qaado magaciisa shaksiga, haddii waa la sharxaa la yirahdo, aaday u baaxad weyn tahay. Laakiin in yaroo gaaban markaan kasoo qaadano, annaga Soomaali haddaan nahay, kadibna ragga Soomaaliyeed waxa lagu eeday waxay tahay namana kaalmeeyo, nama daryeelo, nooma naxariisto, wax noocaas naga talana lama qaato. Talada waan lagu haystaa ile ninka iyo xaaskiisa waxaa la rabaa inay tashtaan oo talada ay wada qaataan. Xaaskaaga maray waxay soo jeedinaysaa wax aad u wanaagsan, haddaad ka dhegaysanin oo taladaas isla qaadanin, guriga quruxdiisa waay, qoyska quruxdiisa waay, carruurta quruxdooda waay. Haddii marka aad ka hor imaatid, xoogoo meesha waxaa ka dhalanaya khalaaf iyo qalbajab iyo waxaasaa ka dhalanaya. Taas waa lagu haystaa. Midda kale lagu haysta waxay tahay kaalmo la-aan, inaad haweentaada kaalmayso. Culimmadu way kusoo celceliyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeelay, in uu zawjiyaashiis markuu guriga tago ya uu kaalmaynayay oo mataqaana wax oo guriga laga qabanayo dhinaciisa uu ka qabanayo. Aniga marka haddii oo lanoo sheego la yidhaahdo war rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu yeelayay, haddii lagu soo gaarsiiya, waxaa laga rabaa inaad xaaskaa u gargaartid oo mataqaanaa u naxariistid, daryeeshid. Guriga haddaad timaad, haddaad aniga mataqaana atooriyo guriga ah inaadan dhihin, guriga markaad soo gashid wixii ka halaysan inaad wax ka qabatid, noocii rabtaba ha ahaato. War haddii maanta oo xaaskaaga hataa ay caajisaysan tahay, kushiinka adaa galaayo, ha naxariis waay. Xaaskaaga way xanuunsan tahay ama maanta wayba caajisaysan, shaqadaaba ka timid, hataa shaqaaba ku maqneed, waaba timidba. Tusaale ahaan qadab ilmaha diyaar uma aha, ama mataqaanaa cabshib diyaar uma aha, ad haddaa guriga soo gashay, isma lasma dhahayo haddaa soo gashay guriga dhag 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 waa samayn kartaa. Ilaahay nin ragow kaa dhigay, gacmaa leedahay, indhaa leedahay, wax si loo karina qof kastaa kasaayo, waa samayn kartaa. Ciddaas markaas waa quudin kartaa, waa ka gaarsiin kartaa, nadaafadda waa ka qayb qaadan kartaa. Ayuu sheeyo guriga laga qabanayo, qofka ragga waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato. Taas waxay marka ay wanaajinaysaa wada xiriirka qoyska, waxay ka dhigaysaa jeceel oo aad u dheeraaday, jeceel waxay ka dhigaysaa aad u mugweyno, awood leh, xoog leh ay ka dhigaysaa. Tiirarka oo guriga waay, tiirarka qoyska waay inaad xaaskaaga kaalmaysid, nooc rabta ahaato. Wixii kuu soo baxo inaadan dhihin nin ragaan dhahay. Ani dad qaarkood waxaa aan waxaan mataqaanaa ma qabto, aan waxaan leeguma talgelin, waxaan lagugu talagelin male. Yaa kusoo yiri adduunyada korkeeda? Ama ma ka maqash culmada, ama rasuulka ku yiri maa lagu yiri, waxa lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam maa lagu dhahay waxaan mal qabanayo? Qofka ragga waxuusan qaban karin male. Qof kastoo bini aadan ee wax kastoo qaban karaa. Marka aniga waxaan lagu haysta waxay tahay daryeel la'aanta. Ani taas waay.
Muxuu ahaay?
Fariintaas aan diraa.
Maasha Allah, way fara badan tahay. Daryeel la-aanta keliya ma aha, gabdhihii waxay ka oynayiin yani horta waxaa jirtaa saddex waaye arrinta markii la kala qaybiyo. Xuquuq waxaa la isku dhex qaldaya waxay tahay xuquuq iyo ixsaankii laga rabay inuu Aabaha uu sameeyo iyo waajibaadkii saarna.
sameeyo.
Intaasaa laisku qaldooyaa.
Waa gartay.
Waajibka saaran waajib Ilaahay uu saaray waayo oo laga rabo. Macnaha waxaa kamid ah macnaha inuu gurigan irsaaqadeedii iyo nafaqadii iyo wixii laga rabo oo dhan uu sameeyo.
Aad iyo aad.
Haddii marka arrinta targetka meeshaas keliix uu saarto, xataa gurigii ma qurux badnaanayo. Inaan u jilcinaa la rabaa, mogtahay walaalaha, ma qurux badnaanayo gurigii haddii biil inuu dhiibo.
Aad iyo aad.
Siduu rabana oo usoo wareegayo. Hee, qofkan gurigooda cunto ku cuno kama waynin ma.
Xafiiska ma warqabo.
Ha, marka waxaa la rabaa, muxuu ahay, may hooyadeed ee aabeed gurigooda markay joogto waxay cunto kama soo weynin.
Aad iyo aad.
Gurigaa markii ay imaatay, rasuulkan uu ka dardaarmay. Xadiis waxaa jira, muxuu ahay, Jaabir laga warinaayo. Wuxuu leeyahay, qaal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi xadiisi Jaabir bin Cabdullah fi xajati widaac, rasuulka yani xajatu widaac xilligii dardaarankii waa mogtahay, sal allahu alay wasalam, ittaqu llaha fi nnisaa, macnaha Ilaahay uga cabsada dumarkii, fa inakum, dumarkii aa laga wadaa, ma fahanti?
Sallallahu alayhi wasallam.
Aqadtumuuhunna, waxaad ku qaadateen biamaan illaah, amaanada Alle. Wastaxlaltum, waxaad ku xalaalsateen furuujuhunna, farjiyadoodina, bikalimati illah, macnaha Ilaahay kalaamkiisa.
Ilaahay kalaamkiisa ku xalaalaysateen.
Yani waajiba ilaa aakhir alxadiis, macnaha waa sii akhrina haddii aa iraaho waqti u qaadanaa.
Aad iyo aad.
Marka gabdhihii waxay dhooyin, rasuulku wuu noo dardaarmay. Haddii uu noo dardaarmay sala allahu alay wasalam, waay raggan ay uga soo bixi laayihiin ee maalin walbaba loo dhahaa gabadhii ninkeedii haddii, muxuu ahay, sidii la rabay oo ay u sameyn weyso, jannay, muxuu ahay, ku galay laheyd, naaray ku galaysaa. Haddii gogashii ay aqbali weyso inuu u yeerto, macnaha malaa'igtii lacnadayso, kadibna Ilaahay wuu ka cadhoona. Waay intaasoo dhan ninkan xuquuq fara badana anigaba aan ku leeyahay asiga.
Run waay.
Mogtahay? Marka intaas la yidhaaho, waxaa la rabaa marka in la yidhaho walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf, intii aad ku laheedeen in lamid eh iyo dumarka idinku leeyihin marka la yidhaho. Aayaddaas micnahaas markii la ag joogo, waxaa la rabaa qof kastoo rag ina inuu hurdada uga kaco, qof kastoo dumar ah hooyan ee hurdada uga kacdo, oo ah intaas in lamid ah isku leedihin markii la dhahayo, anoo daalanoo maantana guriga shaqaynayo, dhibaataysanoo, adigana aan kugu ogahay inaa firaaqa leedahay, kaalmo aan kaa helaynin, markaas ma aha inay yacni qoftaan lacnad ku dhacayso, oo waxa waaye shuruudihii arrintaas ahayd ma soo buuxsanti waa. Laakiin haddaa maanta dhan ii kaalmeynaysid oo wax walba aa ii qabato, anoo nasan sariirtaas aan tagaayo, markaas kadib markii aan ku diido waa.
Ha, markaan waajibaadkay aan guto waay aniga.
Ha, ad waajibaadkii, ixsaankii,
kii wax dhan aan soo gudo, markaas kadib aan la dhihi karaa, markaas aan xaquuqdeyda hataa banaanka usoo bixiy.
Arrintaasna waxay ku imaatay macnaha ninkan markaad adiga gogashii ku qancin weysid, ila warka waa fiiqaynaa si wax loo wanaajiyaa la rabaa.
May, waa la fiiqa, sababta wax qarqaraska waa wax oo mataqaan markii daboolka la saa saaro wax mataqaana ma toosayin, in la fiiqaa fiican si dadka wax u fahmaan.
Waay arrintaas loo xoojiye waa marka oo loo yiri gogashiina ninkiina ilaaliya oo ogolaada. Fitinkaa la ilaalinayo.
Aad iyo aad.
Xilli oo waxay aheedaa fitnatu shahwaadka, shahwada fitnadeeda Aad u badneed.
aad u badneed.
Ilaashada waa marka. Haddana waqtigan lamid eh way keenaysaa, oo macnaha haddii ninkii intaa cunto u karisid, aad dharjisid, oo muxuu ahaa gurigii aad u nadiifisid, howlihii kale oo lagaa rabayna aad kasoo bixi karin, hee fitankuu badanaa, oo waxa waaye haddii uu kula guursanin xataa wax kaleenta laazim, ila ninkan uu nool yahay oo dareen uu leeyahay, wax walbuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Buuxi waa meelahaas oo dhan. Ee ma ahan waxaad ku qasban tahay adoo daalan uu ku kaalmaynaynin iyo lacnad kugu dhacaysaa lagama wado.
Saas ma aha.
Ha.
Waxa waaye ninkan waajibaad oo waxaa lagu leeyahay oo Ilaahay waajib saarayaa lagu leeyahay, asxaan weynaa lagu leeyahay. Ninkan waxa waaye mas-uulkii gurigu waaye, wax walba waa inuu horta asa buuxiyaa. Hadduu caafimaad qabo, aan meel laga haynin oo faraaqiya, usan shaqab ku maqnayn, markuu intaas oo isku soo dhammaystirto kadib, waajibaadkii asan kaagii mid lamid eh xaaskaagaa fuulayo. Saas waaye. Ee ma aha micnaheeda hadday idi sid yeelin, hadday idi sid yeelin, he adiga lagaama dhigin dubidaysan matid.
Midda kale oo risaalo ahoon wiilasha walaalaha oo walaalahayga ahoo Soomaaliyeed iyo aabbayaashaba aan u diraayo waxay tahay, baqiilnimaa jirtaa liyi, saddexaa loo kala qaybiyaa baqiilka. Baqiilka oo lacagta waxaa ka daran, yacni saddexdaas baqiilaa lagu dhahaa. Kan ugu xun waxa waaye qofka mashaacirtii iyo yacni dareenka ka baqiilo xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Hadhow waxay soo galaysaa marka ixsaankii ah, yani oo hadhowna ay noqonayso kelimada wanaagsan xataa inay sadaqa tahay. Banaanka markaa kasoo geshid oo kale, maanta sidee aheedeen?
Xaaladii.
Ilmaha sidee yihiin? Xaaladda sidee waa? Muxuu ahaa, ilmihii aad ku waaweynayo oo kale, macal ku yar aad amraysiin, hooyo way daashay maanta dhan, idinku daashay, ha idinka nasato, ha idinka yeesho. Haddii adiga markaas weli qof energy heli karo oo haayo aad taho kale, ilmihii inaad ka wadaysid, banaanka u wadaysid, iyada inaad ka warqabtid dareen hooso mashaacirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dareen hoosaa jiro.
Ha, saaka haddaa iska baxda, ka waran 8 saacadood aa maqan tahay, gurigii aad soo tamaninaynin. Wiilasha walaalahayga waxaa lagu haysta waxaa kow iyo laba ka ah tamanin la-aanta. Tamani af Carabi waaye, macnaha
Aad iyo aad.
Dareenka gurigiis iyo kawarqabka usan warba u haynin.
Ka Ha, ka warqab waa.
Kawarqabaa la rabaa.
Ka warqabkaas marka ixsaankii uu soo gala.
Aad iyo aad.
Kaalmada iyadeed. Waxaa kaleento soo galayso in hadalka wanaagsan oo ah macnaha Allah cuntadii oo kaleento waa wax wanaagsanaad samaysa. Haddii hooyada canjeero yar yar ay dubi jirtay, qofka canjeero waaweyn kuu dubtoo kale, waxaan geesaha waaweyn maxay tahay inaad
Hadday burburinta taa, waxaa lagaa rabaa tanoo kale weligay ma arkin aniga.
Ha, qurux badanaa.
Macnaha, Qurux badanaa qofkaan haddaad aad ammaantid, energy u helaa.
Macaan badanaa.
Canjeeradaa ku burburatay qanjaabka qabo.
Wuxuu marka oo ay wiilashii ay fahmi la'yihiin ama aabayaashii Soomaaliyeed ee gurigooda, qofka dumarka aad u masaakiin u yahay. Qofka dumarka aad u naxariis u badan yahay.
Wana u jilcin yahay weliba.
Uu naxariis badan yahay. Ayadoo muxuu ahaa haddii iyada horteed marka adi aad xanaaq iyo awood iyo power iyo aad sii samaysatid, macnaha waajibkii ku saarnaya meeshaas hadhow ka baxa oo ahaa inaad caadifadii iyo jileecii iyo naxariistii iyo uturistii, ilaa qofkan ammaanuu rabaa, qof adig ku aaminsano weynaan. Macnaha waxaa la dhahaa makase, qofkaad karaamaysidna kama dhexeshid ilaa karaamo, qofkaad ihaanaysatidna kama dhexeshid ilaa ihaano kaleento.
Aad iyo aad.
Fahante?
Aad iyo aad.
Ha, marka wadow Maxamed, in badan waa kaa qaatay.
Maasha Allah. Tusaale aan cuntadii sii wadnaa. Tusaale guriga imaata, waxaa tiri bariiskan qaleelka eh maxaa waaye? Bariiskan waa lagu daalay, qofkan energy u geliyey, aqoonteeda intay gaarsiisantahay gelisay. Marka markay ay raashinku kuu keento, waxaa la rabaa inaadan waxba ka sheegin oo ammaan mar kasta, macnaa wax kasta wixii lagu keena inaa ammaantaa lagaa rabaa.
Mashaacirtii, ha,
Ha, si iyada meesha dareenkeeda oo u dhismo. Hadday maanta bariiskeeda qarax yahay, beri isagoo jilic badan oo qurux badan ay keenaysaa. Laakiin haddii kan maanta ay cayso, waxaaba laga yaabaa qarxii naftirkiisba inaa weysid. Jaakushiinkayba kasoo xirmay inay gasho. Waxaa niyadda ka galaayo, war adag shalay bariis qaraxa karasi, canjeero burbuura samaysay ama cunto noocaasa samaysay, haddii gashan sidii lee lagu dhaha, maxay tari? Way seexanay. Maxay taraysaa? Marka waxaa lagaa rabaa inaa aad ammaantid.
Qaar shaqeeyaa jira.
Sirta meesha ku jirta taas waa.
Ha, midda kale oo rabno inaan idila wadaagno waxay tahay oo wiilasha waalahayga aan rabo inaa ay hurdada uga kacaan, ilaa reerihii way sii dumeen, way sii dumeen, way sii dumeen. Waxa ay ku dumayiin waa wax yar. Gabadha maanta Soomaaliyeed qof ka qanisan male, sadaqaa la baxsana markii dadka ugu horeeya waa.
Aad iyo aad.
Marka sadaqadaas iyada ah gurigeeda inay kusoo celiso oy maanta dhan gurigeeda wax ay iyadoo ninkii la ficiltamaysa, ama marka qaarkeed waxaa dhacdaa inay gurigii ninkan asigu qawaamadii asaa la saaray, mobiilkii baxsado, waxba ma dhiibaya inay gurigii ay tiraaho oo ilaa in kaminaa soo galo way shaqaynaysaa maho.
Aad iyo aad.
Tiisii aniga muxuu ahay tayada Ilaahay gaaro iiga dhigay, tiisii asaan ka rabaa ha i nafaqeeyo ilmihii, wax walba asaa laga rabaa. Laakiin haddii aabbahan gabadhan inay kaalmeynayso, shaqaynayso, ay muxuu ahay lacag soo gasho, uu u tusaayo sadaqa iyo kabis asiga ay kabayso, jazaaka Allahu khayr, haddaa adi ahayn ma aniga arrinkaan muxuu ahay aan fulin lahaa, garab istaagaadaan farada badanaa, haddii adiga aad yacni intaas ay ammaanayso, waxa ay keenayso dhan waa gurigaanay kusoo noqonaya.
Aad iyo aad. Ah, gurigan aday faraq kugu shugay. Ada ma ammaani kartaa?
Marka gabdhaha walaalahaygana waxaan rabaa inaa idhaa afdal sadaqati maa yacdamu linsaanu ahlahu. Qofka sadaqa uu baxsado midda ugu weyn Ilaahay agtiisana xisaab weyn uu ka helaa waxaa waa inuu ehelkiisa uu kusoo celiyo. Ehelna qofka kugu horeeyo koowaad waa ninka adig ku qabo iyo ilmahaada iyo gurigaada waxay u baahan yihiin. Macnaha badanaa waxaa dhacdo gabdhihii inay sadaqo banaanka ku baxsanayeen gurigoodan ay dhibaato Ha, oo ninkii uunu u baahan yahay, ilmihii ay u baahan yihiin.
oo gurigoodan dhibaato dhibaato ka jirto. Ninkeeda gaajaysan ama dhibaato gooniya haysata, way ka warqabtaa, sadaqa kalaa meel kale ku dhiibay, sadaqada gurigay u baahan tahay.
Gurigay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna muxuu yidhi? Macnaha yaxtasib waxaa lagu xisaabinayaa oo yactabiru sadaqa inay sadaqo kuu tahay wixii guriga biil ahay oo aad bixisay.
Aad iyo aad.
Gabdhihii marka maxay ku xanaaqsan yihiin? Waxaan ay bixinayiin iyo waxaan ay samaynayiin iyo ilmahan ay hor ordayiin. Ninkii aabbaha ahaa waxaa la rabaa, maadaama oo arrijaalu qawaamuuna cala annisaa Ilaahay uu yidhi, awoodii iyo muxuu ahaa mas-uulkii wixii dhan korka laga saaray, waxaan gabadhan ay ugu kaalmeynayso ay qabanayso, haddii uu ku ammaano, uu ku garab istaago, yiraa jazaaka Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Wallahi haddaa adi ahaan laheena waxaan maba noo suurtagali lahayn, waxaan anaga ma qabsan lahayn, waxaan anaga ma gaari lahayn. Waxaa lagu gaaray shaqadaas kaalmada aad i garab istaagtay.
Aad iyo aad.
Sadaqa Ilaahay kaaga dhigo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro.
Maasha Allah.
Ee qofkaas ka war.
Qofkaas bis waaye.
Yeah.
Waxa waaye mataqaanaa intoo sameeyey inka badan oo sameynaa.
Ha, shukranta. Shukran waxaa waaye Aad u wanaagsan.
Shukranta aad ay u fiican tahay. Aniga shukrantaa nagu yar. Qofka galaas biyo kuu soo geliyo kusii waa inaa dhahda walaal aadaa u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Farxad inay ka qaado. Waxay awood u leedahay gabadha maanta dumarka ah banaankan inay kasoo shaqayso, gurigana ay ka shaqayso.
Gudaha ay ka shaqaysaa.
Waxay awood u leedahay 24 saac oo isku fulis ah oo neefsasho lehen inay shaqayso.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha marka gabdhihii caajiska ku rido, depressionka ku rido, dismoralka ka dhigayo, waxaa waaye ammaan la-aanta. Kelimad wanaagsan, wix qof walba wuxuu qabto shukran ugu baahan yahay.
Xaqiiqo waay taas.
Ya.
Xaqiiqo waay. Adiga shukran haddii lagu dhaho ama lagu ammaano, waa dareemi kartaa jirkaaga soo noqonayo. Marka shukrantaas iyo ammaantaas aad ujeedid, jismigaaga hataa way bedelay.
Midda kaloo sirta Midda kaloo sirta oo meesha ku xigta waxay tahay, ninka aqliga lahaa la dhahaa, ma fahamti?
Kelmad muhiim waay.
Waa ninka macnaha raaligeliya xaaskiisa. Adoo maanta dhan maqneed oo inaad dambi ku jirtid is ogow, waa is ogyaa qof walba aadana wuu is ogyaa mo. Marka aad soo gashid oo xoogaa ganuunac iyo waxaas uu kugu bilowdo, haddii aad raaligaraysid, madaxa gacanta aa ka saartid, aad tiraa waxaas inaan sameey oo qaladkaada aakhiratid, waxaas inaan sameey walaalay waan ku qaldamay, wax fiican ma aheen, in lagu soo wacaa laga yaabaa maanta dhan aa qaban weyse wixii oo dhan raaligaleen markaa ka bixisid oo Ilaahay kula ogyahay oo been ahayn oo yacni arrintaa noqosho damban ay imaanaynin ood gurigaada ilaalinaysid, saddex jibaar ayadaa ku raaligareynayso.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Haweenta haddii aad xabad ka saartid oo saas u qabatid, raali gelisid, meesha farxadaa ka dhalinayso.
Farxad weynaa dhalinaysa.
Aad iyo aad.
Marka mis leedahay ixsaanka haddii qofkan biil uu bixinayo xataa ixsaanka meesha ka maqan, sababtoo qof kastoo culimo ah gurigiisa uu dhaqmooya, culimada dadka aan ahayn leewa wax guryahooda badbadaya. Maxaa keeni karo?
Waxaa keeni karo ani aragtideeda laba masilo. Ninkan culmada e gabadhan uu soo guursado waa nin cilmi leh, diiniyan iyo maadiyan ka dhisan. Gabadhan maalintuu soo guursado waxay ka bilowda wuxuu baraa diinta, dhaqankii rasuulka calayhi uga sheekaynaa, xadiistii uga sheekaynaa, wuxuu uga sheekaynaa mataqana zawjiyaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeela, habkay u dhaqmaayeen, say iskugu sabraayeen, say u dulqaadanayeen. Marka gabadhan waa gabar dhisan waay. Hataa haddii hadhow ay kala tagaan hataa ma caytamayso, sababtoo eh aayaddii iyo suuraddii iyo xadiistii wixii oo dhan ayaa madaxeeda ka buuxa. Marka waxay isdhahaysaa wax kastoo ku gaaro Ilaahay dartiis u sabar. Laakiin dadka kale oo iska caamka eh, laba oo mataqaana aan aqoon diimeed lahayn markay isguursadaan, beri markay ay kala tagaan hataa sida hadda waqtiyada hadda lagu jiro ay socotoo kale, in ay firaashkooda hataa ay soo baraha bulshada ay soo dhigaan, heerkaas ay gaaraysaa. Sababtoo labadooda laba oo diin iyo wax ay ku sabrayaan mal. Qofkan hadduusan wax xaduud usan lahayn, wax hordoona sheega. Diinta dad xakameynay, diinta waxa waye xaduuday ku yeelaysaa. Xaduudkaas markaa imaatid ayadaa ku leedahay joog, meeshaa ma dhaafi kartid. Laakiin hadda aadan diinba lahayn ama aadan baranin ama dhegeysigaa ugu badnayn ama culimmada aadan mar kastaba aadan daba soconin, waxa waye xaduudka taa waa iska dhaafi, waa iska soconay.
Waxaa kaloo jira, Maxamedow, gabagabadii gunaanadkiaan soo gaarnay, mogtahay, guri walba si gaar ahaan oo u dhaqmaa jiro. Raggii way kala duwan yihiin, dumarkii way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Nimanka qaarkood waxay aad iyo aad u necab yihiin asraartooda inay banaanka wareegto.
Rag oo dhan waay.
Qaar caadi ka dhiganayaa jiro oo muxuu ahay caadi ay u tahay, laakiin nimanka qaarkood, qaar hooyadood hataa in lala wadaago wixii gurigan ka jiro Aan ogoleynaa jiro.
Aan ogoleynaa jiro. Aad iyo aad.
Inay dumarka ayagana howshaas ay aad iyo aad muxuu ahay ay ugu fooljignaadaan, hurdada uga kacaan, inay arrimaha banaanka ay geynayin oo kale arrin banaan ku habboon ay ahayn. Xilligii aad rabtid inaad aadashidood wax sheegtid, intaad dad kale la aadi lahayd, xiwaarka asi la qaado, dhexdiina xiwaar furta, wada sheekeysta, waxaan aa meel kale gey lahayd asi ku shub.
Ha ase u sheeg, sababtoo ah sirta guriga looguma talgelin inay banaanka baxdo. Ilaahay buu idin qariyey sirta idinka labadiina idin gooni tahay qoyskiina. Marka aad inaad banaanka geysad arrin fiican maaha.
Macnaha marka uu dhib dhaco maaragta, ma la dhahaayo labadan qofood yacni saliimiin waa, waqti walba heshiis waa?
May.
Waa la isku dhacaa. Gurigu waxa waaye hal mar waxaa loo baahan yahay idoo la isku duuban yahay in shaydaankii laga bursado oo laiska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ibliis iyo shaydaan waa weerartamayin mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa looga adkaan karaa in qur'aankii, diintii oo aada loo badsado, wada hadal fara badan. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Ilahay muxuu yidhi? Waman yattaqi llah, qofka Ilahay ka cabsado, yajcal lahu makhraja, makhraj yani Ilahay yaa siinayo. ويحتسب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Meel aysan ka malaysanaynin Ilaah ka irsaaqayo.
Waa Ilaahay siinayo. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Qofka Ilaahay tala saarto Fahuwa xasbu, Ilaahay yaa ku filan.
Wuxuu weynahay male.
Marka maasha Allah, gabagabadii gunaanadkii aan soo gaarnay. Waxa waaye waxaa muhiim ah midaas hadda aan ka dhawaajinay oo asraartii inaan banaanka loo bixinin aaday muhiim u tahay. Markii la isku dhaco oo isku dhac yimaado, hore ha loo sii samaysto Markaan isku dhacno inaan qolkaas adi gala, anna qolkaanan gala, qof walba hadhow qolkiisii galana.
Aad iyo aad.
Ya wuu ku nasan lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii banaanbax uu jirane oo qofkii banaanka markaas soo wareegi lahaa banaanka uu aado, lisna siiyo waqti. Qof walba inuu waqtigaas qaato, 2 saac, 3 saac inta ku filan, markii laga soo noqdana in la wada hadli karo, qaladka qofku ku cadaadan inuu qaadan karo.
Qaadan karo.
Raaligareen qofka kale markii la siiyana uu qaadan karo.
Raaligelinta u ogolaado.
Uu ogolaado. Markaas kadib Ilaahay muxuu yidhi? Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Macnaha lacala Allaha, Ilahay wuxuu yidhi yuxdisu inay ka dhalato bacda dalika amran, arrin kaleento ka qurux badan dagaalkaas.
inuu Meesha ka soo baxo.
Dagaalkaasaaba wuxuu wada faa'iido.
Maasha Allah.
Ya.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayna. Kheyr iyo caafimaad, waa soo badin doonaa arrinkan. Haye Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba ragga waxaan leeyahay, xaasiskiina u asxaanfala, u dulqaato, u sabra, waajibaadka Ilaahay idiin saarane ka soo baxa. Maalin kasta inaan dhahno ma xaaska way naga gardaran tahay iyo xaaskaas sida ay inaan kusoo celcelin, ma annaga dib aan iskugu noqono. Waajibaadka Ilaahayna saaray waa inaan ka soo baxno. Haddii tayna ka soo baxno, qofkan asaab iska dhalaalay. Xaqiiqada taas waay. Laakiin haddii aad dhahay ka waran, aniga wixii rabaan samaynaa, laakiin adigu waxa ii tahay si toos waa inay igula socotaa. Ad addoon kuma aha qofkan, addoon ku aha adiga.
Suuqan kama soo gadan.
Suuqan kama aadan soo iibsanin. Haddii marka sidii ay rabta kaa weyso, waa kala soconaysiin, kalagama adigu joogo.
May kala socodka xataa Ilaahay soo dejiyo, wuu qurux badan yahay. Waxaa dhacdaa marka qaarkeed rag dhaqanna aan lagu haysanin, dhigashana aan lagu haysanin, oo gabdhihii hadhow abuuskaas iyo dhibaatooyinkaas heer diintii ay yidhaahiin: "Maxaa dhacay? Rasuulka manoo dardaarmi miya? Maxaa dhacay? Aayaddaanayto muxuu ahay oo saan ay u sheegaysa sida loo fasirayo qalad waa. Maxaa dhacay? Ummadda Nebi Maxamed dumarka kamid maaha miya?" Arrintaasay maraysaa arrinta marka.
Iyo weliba waxaan kaloo kusii daraa ragga oo dumarkooda dilayo macnaha.
Sala Allahu alayhi wasalam. Dilka waaba xad dhaafkaas.
Macnaha kaas waxa waay adag, waxa waay mataqaan xaduudka dhan waa dhaaftay. Qofkan maxaa baga dilaysaa? Asigaaba atiis kala haysatay.
Waa soo badinaynaa insha Allah barnaamijkan.
Marka Ragga oo xaasaskooda dilay habeenkiina wax maa dhehaysaa? "Waa ku jeclahay iyo cirkaan kula maraa," maalintiina ma dilaysaa? Marka dilka hala joojiyo, afka ka hadal, afka ka wada hadla, wixiina iskugu dhacdaan si tartiib hoose u dhamaysta.
Qaaraa waa arrintan way soconaysaa. Qaaraa jira baqiil ah, qadinaayo dadka, muxuu ahay aan ogoleen.
Waa ka hadlaynaa.
Way soo socotaa insha Allah dhibaatooyinka taas ka imaan karo. Marka wax badanaa idinla wadaagi doonaa. Annaga maalintaan isguursanay, yani anagoo saa ilama haddana inta saan kusoo gaarnay.
May, meeshan waxaa lasoo maray Ha, dhacdooyin badanaa lasoo maray, dhacdooyin aad u badan oo laakiin lasu tanaasuli, lasu dulqaatay, lasu sabray, lasu duceeyey.
Badanaa soo maray. Waana fara badan.
Ha, waana fara badan. Ninkii ada kaa khaldana inaad Ilaahay u tugtid, war Ilaahay uu iisoo hadiyey aa ka dhacday meeshaan.
Alla
Waa idin wadaagi doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.